Salaamu calaykum asxaabta tago, waa idin salaa dhammaantiina. Baalkan kii baaga weyneynaya waaye, baagaa loogu talagalay waa marinaysaa xoogo olol daris, laakiin baasha way soo baxaysaa. Kanna waa cabaysaa, maasha Allah, lagama sheeka kan naagta seeta kan mid ma aha arkaysin. Dadka dhahay daba la'aan ay hayso, ninka wuu iga cararayay, maxaa igu dhacayay, qaylo ma jirto meesha, wax kastoo nila keenay. Tanna waxaa baaga waa ayadana hay galaas waa gabadh badana marseeno cajib la dhaceena ku dhah. Wejigan iga dhisa wax dhan waa idinkeenu arkaysa. Kan gaagad waaye, caanahu ka samaysan yahay. Dadka dhahay wejigayga wax qaleel waaye, maanta aan dufinaa socoto, wuu ku fiican yahay bamacaan kan, maasha Allah, waxa lagama sheekeyn karaa kura, maasha Allah waaye. Kan waa cabaysaa horta, daba waa kuusoo baxaysaa, kubna waa kuusoo baxaysaa, jirkaada maasha Allah uu noqonaa, fitamiin uu ku siinaya. Haddii cunug anaa sanuujinaysid, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa. Haddaa uur leedahay taa waa cabi kartaa, wax kuuma dhibaayo. Waxaa waaye wax shirkad soo mara waaye oo maasha Allah waaye. Aniga arkaysa beryahan caataa ila kan labadana isticmaal dabadii haddii aragtid waa yaabaysin aan dhaha xagga marso xagga caadi ma asxaabay, labada xaba isku qaata, lagama sheekeyn karo alaabtii waxaa ninkan teeda kaleento. Aawo dadka dhahay alaabta waxaa rabnaa xaaji marka aroos oo aadayna camal xalfadda marka aadayn oo kale alaab xiranaa rabnaa, alaab ismaaj garaysaa rabnaa. Alaabtaan ilkan arkaysan, boorsooyinkii, kabihii, qamaarada isku ekaay waa arkaysin asxaabay. Hala soo yaacay, maxaa sugaysin? Soo yaaca. Wax kastana waa hore idinku sheeg, wax kasta waa idin karsaa. Haddii xaaji in yow yahay waa dhisaani, wax kasta oo taagana. Marka asxaabay waa arkaysiin, alaabta waa la keenay, waa boorsooyinkii iyo kabihii iyo qamaarka isku ekaay waaye. Qiimo kuraal gelilaasan doonaa insha Allah. Caadi maahan ku dhaha asxaabay alaabtaniti. Asiga waxay u gelinaysaa shaati nooca camal u gelinaysaa, kabaha noocan camal u gelinaysaa, dhac adin alaabtan dhac isku siinaysaa. Wax kaa maqa ma walaa dadna ardo iyo ninaa inta ka bixin ma maqli karin. Nimanka la soo jiito, aniga mariwi bilaa iskeersa nin oo guri iskaga joogo mariwi. Nimanka soo jiita naaga yahow, nimanka soo jiita la soo jiitaaye. Markasta waxaa fiican xaajiga inaad soo jiidatid oo dhar isku eg aga xiratiin oo niyadda laisku dhiso, meelo la aadaa fiican. Haddii la xanaaqsan yahay tahay, waxaa waaye ilmihii waxaa loo karinaya qado, xaajiga waxaa lalaa soco ma fiicna. Waxaasati xaajiga lasoo jiito. Xaajiga la sheegaya gacanta mateeda kale ma ahanay, afka maahan xaajiga la sheegay, fahamtay? Gacanta waa gacanta. Haliiga dhisa meel kasta, aniga waa idinka dhisa meel kasto, meel kasta waa idin taagana. Hore idinku sheegay inaan taaganahay mar kasta oo xaajiga idinka dhisa. Hadda dumar heedan dumarka idinka dhisay, ciyaalka aa dhisay, wax kasta idinka dhisan waa arkaysin asxaabi. Alaabtan inaba caadi maaha. Aawe dadka dhahayeen kubka iyo dabadii ay ka dhamaadeene, way caatoobay. Ma caatoobineed, gacanta isku qabo. Walaashii way maqlaysaa, gacanta isku qabo. Alaabtan waxaa waaye alaabtii waxaa waaye buuraha dhaceen oo kala toosinaysa waaye. Alaabtii baag soo bixinaysa waa. Alaabtan waa cabaysaa, waa Hami Herbal Family waaye, waa cabaysaa, ma lagama sheekeyn karo. Alaabtaasna waxaa waaye hee hib kareem, waa arkaysiin, wuxuu u fiican yahay baaga ayuu u fiican yahay, maasha Allah ayuu ka dhigaa, wuu kuu dhisayaa. Haddii aas leedahay baag ma leeyid, waa helaysaa baag. Wax kasta waxaa waa gacanta inaa isku heysid waaye. Haddii waayeel aad tahay hataa gacanta la isku hayaa, laakiin anaga Soomaalidan waxaa naqaanaa gacan isku qabanayna, hore usii soconaynaa. Waxaas ma fiicnayn gacanta la isku qabto. Buuraha dhaceen oo kale alaabtana maasha Allah ka dhigayso, alaab toosinayso xay ah waaye asxaabi, lagama sheekeyn karo. Intanad isku qaatid aa ku dhahay hadal dambe malaya maqlay. Xaajigii ordi jir wuxuu isdhahayaa bismillah, islaantadaa dambeed xoog badan kasoo bixi, xaggee ordaysaa? Marka meel kasta liiga dhis aniga. Dad badan waxay leeyihiin waagii beri maxay usii hilaacdaa wejigaad iyo gacmaha? Dadka kale way isleeyihiin, lugaha madmadow ma kale, dadka faraha madmadow kale matid, dadka kabaha dilina faraha madmadow kale matid, dadka oo maarata inta madow ka saara matid, barta madowga koro mogta marka oo maarata waxyaalaha marsid meelahaas madowga koro. Laakiin alxamdulillah, Ilahi baa iga badbaadiyey. Malhi maxaa lagu baabi'iyaa wejigan? Waxaa fiican waagii beri maxaa marsaa wejigaa? Wejigaad wax ii marsan waa Bilan Express waaye. Bilan Express waxaa ahayd misku taabtay kule asxaabay. Bilan Express aan ii furan dukaanka markaa imaado waa marsadaa, marka habeenkii seexana oo kale waa marsadaa. Caadi ma ahan aan ku dhaha, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wejiga maasha Allah ayuu ka dhigaa. Haddii maarata wejiga xeer aa ka darinta oo kaleento, asaa u imaanaysaa ku dhaha, bac isku siinaysaa. Kan waxaa loo taga dadka dharaaga eh. Ani hadda asaa ii marsan, waa arkaysiin. Dadka make upka jecel miyi, make upka waxaa wejiga wuu dilaa inta badan. Dadka wejiga oo ka dhima hadday aragtid oo wejiga duleelka ugu jiro, hadday aragtid dadka wejigooda haaraha ka dhimaan, dad wejigooda guduud ka dhimaan hadday aragtid, waa dadka ma aragtay markasta make upka marsada. Waa ani reer make up miyi. Haddii meel aaday hataa maanta waxaa jeclaa naturalka inaan ku baxo oo make up iyo waxba aan marsaninaa jeclaa, because make up faa'iido ma ku keenayo, faa'iido daro mooga, faa'iido ma laha make upka. Hataa aroos markaa aadaa rabsitaa dhac isku siinaya, qalinsun yar dhacdhac bis. Laakiin haddaan marsado make up maba jecliyo, wejiga wuu dulaa, wuuna dadkana wuu duqeynayaa. Marka da'dee maxaa usoo gabagabeynaa baani bartahayga bartaas iga joogto make up maba jecli baani. Markii xalfad markii la dameer qaaq markuu dhaho, dameer qaaq ma taqaanino, sanadkii macnaha hal mar camal aa make up isku xada. Ani inta badan make up ma jecli. Haddii maanta la tameela la aadaa jijo soo diyaari, saanaa ku baxaya taagan, ani saanaa ku baxaya, make up aa marsanaynin, xogoo wax yara isku marsanaynin, saanaa ku baxaa. Qamaar bileega saarna ama qamaar binke, markii waxa soo saara oo kaleenta saarnaa dhac, markaasaa bax.
Marka maba jecli makeupkan. Makeupkan waxaa wejiga ugu duqeeyaa dulduleelka iyo haaraha iyo waxaasaa laga keenaa. Dad dhahay arkaysa wejiga saan iga noqday, makeup ku seexan jira, makeup 24 hours marsan jira. Makeup wejiga uma fiicno, please makeup iska dhaafa, maba fiicno wejiga, noloshaadan uma fiicno, I think dambana uma fiicno makeupka la sheegaya. Ani makeup horta maba jeclibo. Mala meela la aada isoo diyaari, okay, dharkayga xiranaya, qalinsoniyaadkay dhac, lipstick yaraa dhac isku siinaa, khalaas, isku dhamaataba. Dadka waa anaa u sitabana wareer waa ka sitaa lidhaa mugtaa. Marka kan wuxuu fiican yahay hadal idinku daalin, waa iska hadal badan asxaabay, laakiin farxaddii ay iga tan badatay maadaama gabdho badan soo jibjiya haara iyo guduud waxa malaayo wejigaa liishu waayo. Maxaa marstaa? Bilan Express ayaa marsadaa oo inaba caadi ahayn. Maxaa kaloo ku dartaa lugaha iyo gacmaha? Maxaa madmadow kaa biibi'iyey oo kaa baabi'iyey? Maxaa marstaa lugaha? Madmadow ma lahan, firtiyar ma lihid, aad in liishaa tahay, smooth tahay. Maxaa ku dartaa? Wax kale kuma dari. Kanna faceka ayaa marsadaa, waa Bilan Express oo huruud face ee waaye asne oo maasha Allah eh. Wejiga labadaas isku heshidaa ku dhahay, wax kale kumaba dhibnabo. Dadka waxaa loo talagalay weli dryga ah ayaa zaid loogu talagalay. Dadka oilka maxay marsan karaan? Dad baa isoo weydiin, dadka oilka maxay marsan karaan? Oilka wuxuu marsan karaa waa Bilan Express oo ka samaysan dhuxul oo saliidda kaa dhuuqa, saliidda 3 days kaa baabi'inaysa, 3 days ku cadaynaysa oo maasha Allah eh. Gabar baan oo aroos ahaa jiro oo wejiga saliid ah oo madmadow saaran. Haddaa aroos tahay, haddaa umul tahay, haddii maamo oo maaragtay xogoo taa oo kale, alaabta uu ka anfacaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Bodygana waa diyaarsan yahan ku dhah, kobciya cream whitening ayaa meesha ka marna oo inaba caadiyeen. Waa kana asine, screenshot waa ka qaadan kartiin asxaabay. Dad badan ku dhajijay alaabta soo gelisaa, laakiin si fiican kaamirada ma ugu qabatid. Kaamirada macnaha ku qaban waayo, maxaa kaloo ku qabanaya meesha? Maxaa soo gelinayaa ni macnaha in screenshot laga qaado. Dadka waa jeclahay, markasta waa idinku soo dhaweeya asxaabay. Dadka TikToka iyo maaragtay said WhatsAppka iyo kala soo hadla waa idinka mahadcelinaya sida qurux badan markasta ii taageertiin iyo sida qurux badan markasta ii dhahdeen, "Jiji, maxaa marstaa? Jiji, maxasaan ugu cadaatay?" So waa isweydiinaya marka gabdhaha, maadaama friends aan nahay, waa isweydiinayna wax kasta. In la isweydiiyana way fiican tahay markasta in lagu sheeg walba lagu weydiiyo oo si fiican ugu jawaabtid. Kanna waa bodyga waaye oo huruud ka samaysan oo wax kasta ku jira waaye, oo wejiga maahan, waa bodyga. Waa ka qabaystid, marsanaysid oo markaa marstid oo kale waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa oo kale ku joogaysaa. Kadib waa ka qabaysanaysaan ku dhaha, maasha Allah. Whitening yara leedahay qurux badan, smooth kaadheys, meela dabadmuda leedahay, haaro leedahay lugaha oo kale. Dad waxaa jira kabaha dilay, kaba cariiri soo gadanayo ilaa ay kafidan ay sugayaan oo lugaha ka dilaya jiro oo fiicanta. Alaabta caadi ma ahan. Faraha madmadow marka waxaa baabiyaa soo dhahdeen, maxaa faraha madmadow marsataa inta badan? Haddaa gabadha badanaa siiye, maasha Allah, laga sheekeyn karin. Serumkan ayaan marsadaa markaa kareemka iska dhaqo, Bilan Express markaa iska dhaqo bodygiisa, kan ayaa faraha dib uu sii celiyaa bas madmadowga waxaas dhan wuu kaa tirtirayaa. Screenshot waa ka qaadan kartiin. Ani dooda iyo dacwada waa nacbanaa mogtaa. Wax kasta waxaa jeclaysaa tahay in idinku sheerno, waana idin jecel asxaabay, kal iyo lab madaxa korkiisa ay saarantihiin sida qurux basaboodka ay siisay. Marka kan ka qabaysa ayaa serumka u daba marsiiyaa. Waxa uu daba marsiinaya waxay tahay ku socdeen labadan da isku dartidna, maasha Allah, lagama sheekan. Ada wax ku darno faraha madmadowga wax dhanka baabi'inayaa. Kanna caadi ma waa serum asna oo loogu talagalay faraha iyo dadka xididdada soo baxay, labadan da isku darsadaan ku dhaha yaa lagama sheekan karo. Alaabta xay waaye. Haddii aroos aad tahay, haddii maamo aad tahay, umul soo baxday, haddii ma deg deg oo xalfad lagu soo sheego kale, 3 bir oo kaleeto ay xalfadda ka dhiman tahay, iska gaara ku dhihi lahay. Alaabtan caadi ma aha, alaab laga sheekeyn karo ma ahan. Faanol fara kama qodnay. Haddii dadka wejiga oo saliidda leh, alaabtaas ayaa u fiican oo dhahay wejiga saliid waaye, maxaa mana 3 days ayaa ku cadaynaysaa, saliidana way kaa baabi'inaysaa. Screenshot waa ka qaadan kartiin. Dacwo dacwaa ii taala moogta haddaa wax geliyaan YouTube-ka ama TikTok, haddaa wax geliyo dacwo habeenka sita masiixanayo, dacwo nab nab anigu soo siinaya. Inta badan wiilasha soo dacweeyey, laakiin waxay dhahay jadee anaga waxba nooma keenin. Maxaa wax idin keena hee? Bismillaah, wax la sheekeyn karna idin keena be. Haddii ahaan lahayn odayaasha, haddii ahaan lahay dhalinyarta, waxaa idin keena dhacdhacaa idin keene, laakiin hoos idin kusoo qoraa, hoos idin kusoo qorayaa. WhatsAppka ay kala soo xiriir kartiin insha Allah, marka idin soo saaraya martaas bartaas idinku sheegaya insha Allah. Wax kasta oo idin keene qarsoonina ahanaysa. Wiilasha dhalinyarta aad iyo aad oo jeclaa, wiilal walaalahayga eh, marka support ayay isiiyaan, haddii aanad qaybta Messengerka, haddii aanad qaybta Facebooka, marka sida garabka ay u taagantahay iyo dhiirigeysiya waa idinka mahadcelinaya, maasha Allah. Ana horta nin inaag waxaa waa lagu jahwareerabo. Soo dadka qaar waxay dhahaan markaa nimanka cunto la cunaayo, waxay dhahayaan bo ninaa cunto la cunaysa adii muwaalan tahe ma waa loo fiye waay. Laakiin waxaa waaye just waxaa friendiskay waa walaalahayga, waa dad aan jeclahay waaye. Khaasatan ani horta gabar inaan la sheekaysto ma jecli, wiilasha way igu baxdaa, laakiin wallahi kal ilaa wiilasha igu baxdaa. Koos naag waxay kaa qaadaysaa, waxay kuu keenaysaa, waxay kaa qaadaysaa, waxay kuu keenaysaa. Laakiin buhelo waa sheekaysanaysiin, waa sheekaysanaysiin, barti aad ku sheekaysteen oo dhaqaaqaya, khalaas isku dhamaatay. Laakiin dhabaheley waa la yiri, waa la dhahoyaa, Ma ogtahay maxaa jira? Ani waxaaba dhahay bo, aniga qaybta naagaha maba liiga rabin aan dhahay, qaybta nimankaa liiga rabe. Ilaahay laakiin igu soo hagaajiyay qaybta naagaha, maadaama hadda wiilasha Soomaaliyeed zaid ay u fara badan yihiin. Inta badan aan sheekay friendsiga waxaa u badan waxay tahay qaybta Messengerka. Marka aragtid wiil ma ogiye, naaga maba arkaysid bo. Naag mid iyo laba lee waaye Messengerka haddaa aragtid. Kaas anigu wiilasha Soomaaliyeed aad u jeclahay sida supportka qurux badan ay siiyaan iyo sida markasta ay garabka u taagan yihiin. Soo qofka waxa in maba laga sheega mogtaa. Jeexjeexa maxaa u fiican aa dhahdeen? Kan ayaa u fiican jeexjeexa. Aflax ayuu ka samaysan yahay oo caadi ahaan taridhas ayuu kaa baabi'inayaa jeexjeexa neti alaaba inaba caadi waa xaajiga la soo jiita. Mideeda kale xaajigan oo banaanaha ku cararay mariba ani hala soo jiita. Xaajiga waa la soo jiitaa. Hadduu kaa carar ka waran, baheele kala qabanaysa ma ogido to aala bara ku jirta. Ilaahay isahal, hataa koo lasoo gamay camal. Ilaahay isahal, mid lasoo gamay arkay baaba kaaliba anaaba ku rabee. Alaabtan dhac lasku siinaa, waa lagaa jiidanaa. Dadka quruxda sheegaa waa gacan isku hays. Gacanta la isku haya waa quruxda. Ma ahan quruxda wax loo dhashta maahan inaad gacanta isku haysid, waa gacanta. Anaad maanta iga qurux badan gacanta ilwey waxay dhan isleeyihiin. Saas oo kale isku halaysa jijacdee u imaanaysaa, alaabay ku siinaysaa ku dhahay. Isbeshal waxaa jii kaa cararin xaaji markas kuu soo ordaay oo isdhahay naagtayyaa maasha Allah lagama sheekeyn karo, naagtay xayay noqotay ayaday ogtay camal noo maxaa kuu dhacday. Markasta waa la iska dhisay xaajiga. Midadka sodogta waa la iska dhisaa, dumaashida waa la iska dhisaa. Dad badan waxaa jira sodog iyo dumaashiyaa jira mugtaa. Dadkaas khaasatan waxaa waaba la iska dhisaabo. Ani adi ma arag sodog sodogtay inkastoo eeba nooleenbo ee markasta mar hore firgatay, markasta mar hore firgatay. Ilaahay qabri ha u waasiciyo, maba noolo sodogtayda. Laakiin haddii nin ugu soo hagaago hooyo leh ya nolosha dabada ugu soo hagaago, lugaha cilaan u marnaa aniga albisana lugaha cilaan u marna, laakiin anoo waxoogo muu marinay, anoo xaya cilaan u marnaa soo jiidanana. Sodogta lahay sodog way xun tahay, ma xumo sodog, anagaa xun, anaga xunna waxay tahay wiilkii waa rabnaa, hooyiis ma rabno. Adi wiilka baarta, wiilka soo 20 jir artay, asna adina wuxuu ku arkay adoo 20 jir eh. Haddaa dhahay kawar wiilka la rabaa hoogiis ma rabi, dhibaato waa taas, ma fiicno. Soo hooyada hooyada waaye, asna hooyada hooyadiis oo kaleenta waa lis ixtiraam. Marka Soomaaliya ixtiraamka waa shay qaali eh, waa mar wax kale loo baahan yahay ixtiraamka. Haddii qofka uu ku ixtiraamaya aa aragtid, waa qofku jecel waaye oo markasta ka talinayo kalsoonida ee farxadda ka talinayo waaye. Laakiin anaga waxaa ibtilo kurina wasdogta kunacbadta maarata waa la qasbaa, xoogaa lagu qasbaa, lugaha cilaan loo mariyaa, madax cilaan loo mariyaa, iyadoo rabina la madax buu ku qababaya, xiidadana ku qababa moogtaa, xiidada macaan ay ku noqonaya habartey aa iska dhaha moogtaa. Saasaa fiican marka lasoo jiito sodogta lasoo jiito. Waxaan dhahay ama sodogta way xun tahay. Nin hooyadiis dhimato horta Ilahay igu soo hagaajana, alxamdulilah. Maantas Ilaahay yaa iska leh. Nin hooynis noosha waaba ku duceysan jirabo, wallahi waa ku duceysan jiray. Maba jecli wallahi dadka marka arkay dhahaan sodogta si soo yeeshay, ayada ninka xoog iga farto because wadnaha ku xanuunaya mogta. Gabar walaasha oo lasoo xumeeyey marka aragtid oo kaleento meel xunaa ku xanuunayso in aday arrinta kugu dhaco oo kale dareemsa kasoo dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed oo maanta wax ku dhaco oo kaleento oo dameerka ku siinaynin inaad dhahdeed way kuu macdahay ama adaa saas is yeeshay, inaad dhahdeed waxa calaf waa midada kala socdo waaye, calaf socdo waaye. Calafkan Ilaahay ahaayo kulligeena, inta waxaysanin Ilaahay waxa siiyo, inta owlaad la'aan eh oo owlaad darta Ilaahay ha siiyo. Markaas waxaa barnaamij shargaray, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina, waa idin jeclahay. Subscribe-ka. Next video insha Allah video qurux baan rajaynaynaa insha Allah inuu noo soo galo ama inaan soo duubnabo aniga iyaa kale qof kalema waa arki doontiin dhina shanta ee baabax.